Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan, meel kastaa joogtiin, soo dhawaada inay dhahaya. Maanta waxaan hayaa topic aada u muhiim ah. Topigan maanta wuxuu noqonayaa vitamin D oo ilmaha yaryar markay dhashaan waxyaalaha ay ka helaan iyo sida loo isticmaalo, iyo haddaad siin weysid vitamin D-gaas ama vitamin D cunugaaga hadduu ku yaryahay, asmaamayaasha ku garan kartid ama waxyaalaha kasoo baxayo ayaa rabaa inay kusoo dhawaadaan dhahayaa. Aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay, dad badan u baahan ayaan arkay. Waxaan arkay inteena badan Soomaalida vitamin D yaasha way naga dhacsan yihiin caruurteena. Saan hore uga soo hadlay, vitamin D-ga ilmaha yaryariska la siinayo goormaa siinayo? Horta marka ilmahaaga saas uu dhashid uu zero yahay, 0 ilaa 2 sano loogu talagalay in la siiyo vitamin D. Waa drops waaye, afka lagu shubo, soo aragteen sawirka inay tusay. Vitamin D-gan haddaa ilmahayga siiyo waa, asxaabta qaaliga ah, inaa waxaa fiican mogta qofka inuu ogaado, hooyada inay ogaato iyo aabaha. Horta badanaa hooyooyinka waxaa jiro hooyooyin yaryar sida horta badan. Haddaan dad Soomaali nahay, fitamiinyaashu way naga dhacsan yihiin, ilmihiina way ka dhacsan yihiin. Wax badana fitamiinyaasha waan kasoo hadlay, waan kusoo celceliyay. Haddana waaba meel xarun dhan aynii furay sidii dadka Soomaalida uga faa'iidaystaan, because waxaan arkay anaga fitamiinyaasheena aad ayaa weak ugu nahay oo cunto fiicanna ma cuno, caruurteena cunto fiican ma siino. Maanta dhan dad unbaa kusoo wacay, ilmaha ma ii korayo, ilmaha cunto ma ii cunayo. Soo hadda vitamin D geeni aan kusoo laabanaa. Vitamin D waa nuunayaasha ilaa 2 sana loogu talagalay. Vitamin D horta saasay u egtahay, asxaabta qaaliga, saas ayay u egtahay. Waa drops hore in lasoo hadlay. Marka afka ugu shubaysaa. Cunugayga haddaan vitamin D-ga aan siin waayo, maxaan ku arkayaa waayo? Waxaa ku arkaysaa ilmahaaga lugahooda, maxaa la dhahaa, ilmaha, maxaa la dhahaa, boneskooda ama lafahooda jileecay noqonayaan. Cunugaas kor ma koramayo, cunug kora ma noqonayo oo kuwacsan oo fiican. Ilkaha ma usoo baxayaan. Ilkaha ayay u fiican tahay vitamin D-ga, ay isla shaqeeyaan caanaha calciumka ah. Vitamin D haddaan naan siinayo, ma vitamin D drops ayaan u baahanahay? Haa, waa u baahan tahay. Maxaa yeelay haddaan Soomaali nahay, ilmaha yaryar markay dhashaan waxaa loogu talagalay in banaanka loo bixiyo alisaydii markay qoraxda tahay 3 saac ilaa 4 saac inta udhexeyso inay ku dhacdo. Inta badanna runtaas ku sheegayna, asxaabta, wallaahi ma kasayaan arkay Soomaalida, hooyadii waa umul, habeenkii inay soo jeeday, aabihii shaquu aadaya, cunugii saas meesha uga baxday. Waxyaalo badan ayaa vitamin D-ga caruurta markay ka dhacsan yihiin lagu arkaa. Ilmaha xitaa badanaa ma seexdaan, way qayliyaan. Naaska caafimaadka dhan oo hooyooyinka markaasaan kula taliya inay naaska siiyaan, laakiin ma buuxin karo naaska vitamin D-ga markuu ka maqan yahay cunuga, maadaama cunugiisa la tuseynin, qoraxdii loo bixineynin. 40-tii bilood sidaas uga dhamaatay ilmihii. Hadhow xitaa markuu weynaado, inta badan guryahan ku haynaa, indoors dadka waxaana guryaha ilmaha ku hayo ilmaha manihin sida dadka hadda wadankan la joogno Kenyaanka ah ama dadka xitaa cadaanka. Fiiriya, ilmaha salaadii parka la geeyaa, waa la wadaa iyagoo yaryariis, xitaa nuunayaal ah banaanka la dhigo, because waxay rabaan ogyihiin vitamin D-ga ama qoraxda muhiimkee leedahay ilmahaas inuu lafihiisa, inuu ilkaha, waxyaalo badan inay u koritaankiisa maskaxiyan. Haddii xitaa ilmaha si ku develop gareynaya badanaa, xitaa ilmahan autismka lahaayo waa xanuun gooni maskaxda, laakiin waxaa la dhahaa xitaa iyaga xitaa vitamin D-ga ku yaraa la dhahaa. Asxaabta qaaliga ah, vitaminka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay ilmaha yaryariiska markay dhashaan ilaa intuu qofka weynaanayo. Waa aragteen dadka jilbaha xanuuno, lafaha ayaa ku xanuunayo, ilmaha wrinkles wax la cudur ayaa ku dhaco, cudurkaas lugaha ayaa kala qaloocanaya, si fiican muu soconayo. Ilmo maaragteen oo lugihiisa sii kala jeedo noqonaya ama lafihiisa ma noqonayo lafa adag hadhow, ilkahooda sidoo kale. Soo marka aad ayay u tahay vitamin D-ga iyo calciumka caanahana way isla shaqeeyaan, gacanta midigta iyo gacanta xisalta bidixda kale la socdaan ilaa meel kasta adduunka joogto. Marka asxaabta qaaliga, waa baraarujin dadkayga aan baraarujinay, aana arkay aan usoo taagnaa gabar cunugeeda vitamin D-ga ku yaraa oo lafihiisa markii isbitaalka la keenay waxyaalaha ka yeerayay. Soo marka la socda, muhiim ayay tahay vitamin adoo naaskii siinayo cunuga banaanka u bixi. Hooyada haddii tahay hooyadii habeenkii soo jeedo, waxaa la rabaa ninka intuu aadin shaqada ilmaha inuu 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo banaanka cunuga la fadhiisto, meesha qoraxda, balkoonka, lugihiisa uu kusoo reebo bambas yariisa iyo t-shirt yar. Saasay tahay adigoo xitaa vitamin D-gii qoraxdii loo bixinayo oo naaskii la siinayana, ilmo badan oo naas la siinin way jiraan. Ilmo caanahan oo xitaa oo ilmaha caanaha la siiyo, naanka iyo kobcaskana wax badan kama helaysid. So ana waxaan dhihi lahaa Fitamiinyaashiina qaata, caruurtiina siiya, dad waxaa noqotiin. Asxaabta qaaliga ah, waxaan ugu boorinayaa inaa vitamin D-ga ilmihiina siisiin. Dropska maalintiisa u siinaya waaye. Maalintii waxaa laga horta ilmaha oo markuu shas uu dhasho ilaa 2 sano waa la siiyaa. Shan drop ayaa afka loogu shubaa maalin kasta. La soco, hadduu caano cabayo, hadduu naas cabayo, wuu u baahan yahay, because hore aan uga soo hadlay. Haddaa ilmahayga siiyo vitamin D-ga, muxuu noqonaya? Cunugaaga cunug xoog leh, lafihiisa ayaa dhisaya, ilkahayga ayaa dhisaa, maskaxdiina ayaa dhisaysaa. Ilmaha xitaa waxaa ku dhaw wax depression dhaho, ma ogaan kartid. Ilmahan darbiyaasha isku qaraacay markay hadhow weynaadaan vitamin D-ga ka dhacsan ama fadhiisa maanta dhan meel. Ilmo waxaa jiro fadhiga lagu karin cuntada, maanta dhan kuraasta tuurayo. Ilmahaas xitaa vitamin D ayaa ku yar. Ilmaha nuunayaasha ah ayaan ka hadlay hadda, oo ah markaas loo dhalo 0-ga ilaa 2 sano waa la siiyaa. Kuwa kalena waaba la siiyaa, laazim waaye. Vitamin D la-aan maba socon karaanba. So maadaama aan nahay dad anaga guryaha ku jira markasta, hooyada umul markay tahay, waan arkay dad badan oo ilmahooda soo bixin oo guryahaas isugu haysto oo lafahooda qaqaqac wax ka yeerayaan. Waxyaalo badan ayaan ku arkay dhinaca dhakhtarka ah. Marka waxaan dhihi boorin lahaa ilmaheena, adoo naaskii hooyadii siinaysid, banaankii geenaysid, vitamin D-gaagana cunugaaga sii oo kala tasha dhakhtarkaaga xitaa. Anaga waan haynaa, waan gadnaa, saasay u eg tahay. Dropska maalintii haddaa soo gadatid shan, maalintii shan drops ayaa lagu talagalay in afka ugu shubtid cunuga yar nuunaha ilaa intuu ka weynaanayo waa lagu wadaa. Laakiin kan dropska waa markuu yahay 0 ilaa 2 sano. Kabacdi hadha waxaa loo bilaabi doonaa haddana caadi, maxaa la vitaminyaasha isku jira, multivitaminkii. Soo vitaminyaashiina, Soomaaliya vitaminyaashu naga dhacsan tahay, caruurteena aan la tacaalno. Waxyaalahaas yar ayaa wax weyn kuu keenaya hadhow. Ilmaha hadduu vitamin D ku yiraahdo, lafihiisa khatar ayay ku jiraan, ilkihiisa khatar ayay ku jiraan. Soo boorin ayay iga tahay, vitamin D-ga aan siina caruurteena. Waxaasoo faa'iido ayuu leeyahay. Cunugaaga cunug xoog leh ayuu noqonaya, ilkihiisa, lafaha, wax kasta, maasha Allah. Maskaxiyan xitaa, intellectual xitaa ilmaha u fikiraan, waxyaalahaas dhan ayaa uu yeelanaya. Soo marka halkaas uga sii guda baxda faa'iideen, share gareen dhahaya. Wassalaamu calaykum.